إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذنا الله منها وإياكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada, Ilahay walaalahay barakeeyo bahda beejka diinteena oo nasteex iyo dhammaan dadka publica nagala socda. Ilahay idin barakeeyo waktigiina iyo waktigayaga. Ilaahay hainoo barakeeyo, kuwa acmaasha saalixa ah Ilaahay u diiwaangeliyo, Ilaahay u sugo, ikhlaas ku dilo, aakhriya adduunkaba Ilaahay barakeeyo, awlaadooda iyo ehelkooda cidhib wanaagsani ka hadho Ilaahay haynaga yeelo idilkeenba. Fitanka wareegaya iyo dhibta jirtana Ilaahay haynaga xifdiyo. Dhammaantiin shaargareeya. Waa darsi kale iyo duruustii ka mid ah aynu hawada ku kulmi jiray. Waa kitaabkeenii Taariikhul Ambiyaa oo alifay Xaafid Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyhi, ee uu takhriijiyey Sheekh Sulaal maaratay Sulaym Hilaali jazaahu llahu khayr, oo ka mid ah culimada uu inooga tegay caalamkii culimada waaweyn ee casrigan ee muxadisiinta ahaa, Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani ardadiisii ka mid ah. Ilaahay barakeeyo, cilmigiisana lagu intifaacay isaga iyo ardaydiisiiba, oo uu ka mid yahay Sheekh Sulaym Hilaali oo kutub fara badan, maxaan ku dhahdaa, takhriijiyey ama alifayba. Waxaynu kusoo guda jiray taariikhdii ama qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo gebagabaynay taarikhdii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, wixii saxiixa ee kusoo arooray, khaasatan kitaabka uu Sheekh Xaafid Ibnu Kathiir, oo nin salafiya oo khayr badan oo ka fog qisaska iyo khuraafaadka iyo waxaan diinta asalka ku lahayn, oo nin muxaditha ah, wixii uu kusoo koobay qisadiisa ayaynu maaratay ku kaafdoonnay, inagoo ka fogaanayna waxyaabaha khusacbalaadka iyo israa'iiliyaadka iyo waxyaabaha maaratay aan macnaha lahayn. Khayr Allah idin siiyo. Waxaynu markaa ku gebagabeyneynaa qisada Nabiyullaahi Yuusuf oo shalay aynu gebagebaynay Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, oo ilaa 17 sano saynu sheegnay Nebiyullaahi Yuusuf Misr ama Masar kula noolaa. Wuxuu u dardaarmay markuu geeriyoodo Nebiyullahi Yacquub in la qaado, maxaan ku dhahdaa, jidhkiisa iyo juthadiisa oo loo qaado ardul Kancaan iyo dhulkii ay ka yimaadeen ee Nebiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo ay ku aasnaayeen. Dhulkii baa loo qaaday, waxaana lagu aasay Nebiyullaahi Yacquub, waxaa lala aasay aabayaashii Isxaaq iyo Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Yuusufna arrintaa wuu ugu baarinimo sameeyey oo Masar ilaa iyo dhulka Kancaan oo yacnihii isu jirta kumaan kun kilomitr Masar iyo marka laga hadlayo ardu Sham, waxa weyan maratay in badan bay isu jirtaa. Hadda yacnihii labada badood, badda cas ee Masar iyo badda cad ee Sham, labada badood, Mediterranean Seaga, Red Seaga, waa laysku daray imanka gebi ahaanba waa laysku darayoo Kanaal Suweyska isu mara. Laakiin waagaa hore waxay ahayd halka Kanaal Suweysku dhul bay ahaydoo qaaradda Yurub, qaaradda maxaa la dhahdaa, Jasiirat Alcarab iyo Asia oo ay ka tirsan tahay iyo qaaradda Africa, dariiqa wuu isku yaalay oo Africa iyo Asia waagaa hore way isku taallay, oo maaratay hadda kanaalkaas ayaa la furay oo labada badood ba laysku maaratay laysku joojiyey, oo haddaba dhulkuu kala go-an yahi oo biyahaasaa udhexeeya, laakiin waagaa hore dhulkuu isku yaalay. Wakadalika Nabiyullahi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam wuxuu maaratay ku wafaaday oo ku geeriyooday dhulka Masar, oo uu ka ahaa maaratay yanihii wasiirkii maaliyadda ee waagaa maaratay Fircoonkii. Reer Bani Israa'iil iyo Yacquub caruurtiisina halkaasay ku tarmeen. Israa'iil carruurtiisu waxay ku tarmeen Masar oo ay ku noqdeen ummad fara badan ilaa ay ka soo baxeen Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun caleyhi salaatu wasalaam, oo Fircoon oo reer Bani Israa'iil dulleysta oo baabiyey. Way inoo iman doontaa qisadeeda. Laakiin Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu u dardaarmay reer Bani Israa'iil marka ay ka guuraan Masar inay qaadaan, oo isagana sidii Yacquub oo kale loogu aasay dhulkii Kancaan iyo meeshay ka yimaadeen in isagana xaggaa lagu aaso. Lidaalika Nebiyullaahi Muusa.
Waxaa la yidhahdaa markii uu Ilaahay amray inuu ka hijroodo Masar oo u hijroodo dhulkoodii, baddana uu maxaan ku dhahdaa ku dhufto usha si yacni Fircoon iyo qoomkiisii Ilaahay u halaago. Waxyaabaha uu sitay waxaa ka mid a baa la yidhi Nabiyullaahi Yuusuf baa intuu qabriga ka soo saaray jirhkiisa wixii maxaan ku dhaha maaratay ayuu intuu qaaday oo maro ku duubay oo kanfay ayuu qaaday. Isagana waxaa lagu aasay ardul Kancaan ama dhulka Shaam la yidhaahdo ayaa Nabiyullaahi Yuusufna lagu aasay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa haddaynu marka qisadii Nabiyullaahi Yuusuf iyo Yacquub iyo kaga baxno, waxaynu halkan ka gudagelaynaa qisadii Nabiyullaahi Ayuub oo isna ka mida duriyadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay maaratay idankiinba maratay ha idin barakeeyo. Marka sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin, sheergareeya. Marka Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam waxay culimmadu leeyihiin wuxuu ka tirsanaa duriyaddii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo ubadkiisii. Waa sida mashhuurka ah, leanna Ilahay baa Qur'aanka iyadoo nasa ku sheegayoo Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi wa min duriyatihi, damiirka waxaa loo celiyaa Nabiyullahi Ibraahim. Wa min duriyatihi, duriyaddii Nabiyullahi Ibraahim waxaa ka mid ah Daawuuda, Nabiyullahi Daawuud baa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam oo Sulaymaan dhalay. Wa Sulaymaana, Sulaymaan baa ka mid ahaa. Wa Ayuuba, Ayuub baa ka mid ahaa, Ayuub baa ka mid ahaa. Wa Yuusufa, Yuusuf baa ka mid ahaa, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Wa Muusa, Nabiyullahi Muusa ka mid ahaa. Wa Haaruuna, Nabiyullaahi Haaruun ayaa ka mid ahaa. Intuba waxay ka ahaayeen caruurtii iyo ambiyadii ka soo jeeday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Suuratul Ancaam baa lagu sheegay. Marka damiirka sida saxiixa, Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi waxaa loo celinayaa ana damiira caa'idun calaa Ibraahiima, Ibraahim in loo celiyo weeye, duuna Nuux calayhim asalaam, labada Ilahi raalli kaade. Wa huwa min ambiyaai almansuus, Nabiyullaahi Ayuub waa ambiyada la caddeeyey calaa iixaa'i ilayhim in Ilaahay u waxyooday. Maxaa lagu caddeeyey? Fii suurati Nnisaa baa lagu caddeeyey, fii qowlihi tacaala, Ilaahay uu yidhi innaa awxaynaa ilayka, Nabiyullaahi Maxamedo waan ku waxyoonay, kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin, sidaanu Nuux ugu waxyoonay, waannebiyiina min bacdihi, nebiyadii Nuux ka dambeeyeyna Ilahay ugu waxyooday. Waa kow. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wa Ismaaciila oo Ibraahim dhalina waan u waxyoonnay, wa Isxaaqa oo Ibraahim dhalina waan u waxyoonnay, wa Yacquuba, Yacquub oo Ibraahim awow ahaa oo Isxaaq dhalina waan u waxyoonnay, wal asbaadi, rusushii ka soo baxday qabaa'ilkii ilmo Yacquub ee asbaad la odhan jiray, kuwaana rusushii ka soo baxday oo dhan waa loo waxyooday. Waa Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa oo isna si gaara loo xusay oo Ilaahay ruuxdiisa ka abuuray khaaska ah ee uu Maryam usoo diray hooyadiise Maryamo bintu Cimraan, Aale Cimraan oo reer Bani Israa'iil iyo ku abtirsatay Yacquub iyo Isxaaq iyo Ibraahim, Ciisena waa loo waxyooday. Wa Ayuuba, Ayuubna waa loo waxyooday. Marka Ayuub waxa weeyaan waa maarata waa waranka aynu maka hadlayno Suuratu Nisa. Marka sida saxiixa, fasaxiixu buu uhi Calaamatu Ibnu Kathiir annahu Ayuub min sulaalati Alcays ibnu Isxaaq, Cays ibnu Isxaaq sulaaladiisii oo nimanka reer Yurub ah, leanna Ayuub nin cad buu ahaa oo maaratay caddaan ah, waxaanu ka soo jeedaa oo dhalay Cays ibnu Isxaaq. Ila Yacquub ibnu Isxaaq oo Yacquub reer Bani Israiil bay kasoo jeedaan. Cays ibnu Isxaaqna muxuu ka soo jeedaa? Wuxuu ka soo jeedaa Isxaaq oo maarata waa nimanka reer Yurub la yidhahdo. Marka reer Bani Asfar ama nimanka Romanka la yidhahdo ama nimanka maarata Yurubiyanka ee caddaanka ah waxay yidhaahdaan sida raajixa aabahood waa Cays ibnu Isxaaq oo ay mataana ahaayeen Yacquub ibnu Isxaaq. Yacquubna waxaa la yidhahdaa kii markuu Cays soo dhacay ayaa Yacquub oo ka dambeeyo cidhibtiisii maaratay daba socdaana maaratay uu dhashay oo mataanay ahaayeen. Siday doonta oo dhacday, falihaada dakarnaahu haahunaa, waa sababta halkan maaratay loogu xusay oo dee durriyaddii Nabiy llahi Ibrahim buu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waanuu ka dambeeyey Yuusuf iyo uu ka dambeeyey Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyana wuu ka horreeyey Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi wa Ayuuba id naadaa rabbahu anii masani yadur. Wa Ayuuba, waxaad xustaa baa li Nabiyullahi Maxamedow Ayuuba, Ayuub xus.
Id waqti Ayuub xus, naadaa rabbahu, Ayuub baa wuxuu u qayliyey oo u dhawaaqay rabbigii subxaana wa tacaala. Sheergaraya walaalaha idin barakeeyo dhammaantiin. Naadaa rabbahu oo muxuu yidhi? Annii masan yadur, ilaahow waxa i taabatay dhibaato. Ile Ayuub waa la imtixaamay, waynu arki doonaa. Wa anta arxamu araaximiin, ilaahow inta naxariisatana adigaa u naxariis badan buu yidhi. Maxaynu ka baranaynaa qisaska ambiyada? Waxaynu ka baranaynaa diintii oo dhan, markay dhibaatooyinka la kulmaan, markay dheefta la kulmaan, cibaadadoodii, khayrkoodii, wanaagoodii, yacnihii xumaha reebintooda, maratay reebidda xumaha, khayrka amridiisii. Fastajabnaa lahu buu yidhi Ilaahay, waanu aqbalay oo fakashafnaa waxaan ka faydnay maa ay alladii bihi kii ku sugnaa Ayuub oo min durin dhibaato ah. Wa aataynaa waxaan siinay hu Ayuub calayhi salaatu wasalaam ahlahu ehelkiisii baan siinay, wa mithlahum macahum. Markii aanu imtixaanay ehelkiisa intii ay leekaayeen labanlaabkoodna reero dambe iyo xaasas iyo nimco iyo khayr iyo adduun oo dhan baan siinay, waanu u labanlaabnay. Maxaanu u siinay? Raxmatan min cindina, raxmad agteeda ka ahaatay, wa dikraa iyo xus aanu doonayno inay ku waantoobaan lilcaabidiin, cid kasta oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay jeclaata, sida Ayuub Ilaahay u garab galay in qof walba loo garab gelayo. Oo arrintu Ayuub iyo Nebiyullaahi Maxamed iyo ambiyada qur-aanay khaas ku ahayn, ee qof kasta oo saalixa oo Ilaahay wejigii agtiisa weji ka samaysta in Ilaahay wejigaa u hayo ayaanu maaragtay arrintaas sidaa u yeelnay buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Suuratu Alambiyaa. Mar kale Ilahay wuxuu yidhi Suuratu Saad: wadkur cabdanaa Ayuub, xus baa la yidhi addoonkaygii Ayuub, id naadaa rabbahu, waqti rabbigii uu qeyshaday. Maxaa ku dhacay? Wuu xanuunsaday. Lidaalika inaad addoon tahay saalixa oo khayr badan maxaa lagugu garanayaa? Marka lagu imtixaamo ee maalka laga imtixaamo, awlaadda, reerka, qoyska, caafimaadka, ummadaada, bulshadaada, dhulka, diintaada, cabsida, xoolaha. Ilaa haddii xoola lagu siiya waa lagu imtixaama, waa istidraaj in aad shaydaan xoolaha ku raacdo oo aad yacni maaragtay hawa caabud noqoto, iyo inaad xaqii Ilaahay yacnihii nicmadaa uu ku siiyey aad ka oofsato baa la eegaya. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi waxaad xasuusataa oo aad u sheegtaa dadka, wadkur xus cabdanaa Ayuuba, nebigaygii maarata addoonkaygii Ayuub, id naadaa rabbahu, waqtiguu rabbigii u dhawaaqay oo muxuu yidhi? Annii masaniya shaytaan, ilaahuw shaydaan baa i taabtay, binusubin, dhib iyo xanuun bay igu taabtay, iyo wa cadaab. Allahu akbar. Lidaalika shaydaanku qofka muslimka ah isagoo xanuunka physicalka ay ku hayo oo laga yaabo organada jirkaaga iyo xubnaha jirkaaga in xanuun ama bacteria ama virus ama maxaan ku dhaha parasitology ama maskaxda waxyaabaha ka yimaada ay hayaan, ama allergy oo jirkaaga laftiisa is cunayo, ama jirkaaga uu sumoobo, ayaa haddana shaydaanku dadka muuminiinta ah uu kusoo duulaa qalbigooda iyo ehelkooda iyo reerkoodaba. Nabiyullaahi Maxamed baa shaydaanku kusoo duulay oo la sixray sala allahu aleyh wasalam. Haddaba loo fiirsan, yaa fakan kara marka haddii Nebi Maxamed ba Lubayd ibnu Acasam uu sixray oo yacnihii nebigu yacnihii maaratay muddo 6 bilood ilaa sanada waxa la yidhahdaa aathaarta soo aroortay, rasuulku yacnihii hadduu siraa xataa xaaska u tago ma tegi karaynin, leanna waa laga xidhay xaasiskiisii sala allahu alay wasalam. Maxaad umalanaysaa basharka caadiga ah? Ayuubna saasoo kale baa wuxuu leeyahay shaydaankaa wuxuu igu taabtay binusubin, dhibaato iyo wa cadaab. Lidaalika baa Ilaahay wuxuu yidhi si uu shaydaanka Ilaahay uga gargaaro Ayuub, ila gargaaraha Alleh ee gargaaraha Ayuub waa Alleh subxaana wa tacaala, waa muwaxid, waa nebi nebiyada ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu ku yidhi urkud birijlika, adinkaaga waxaad ku dhufataa halkan meel dhulka ah baa layidhi adinkaaga ku dhufo. Waa kow. Maxaa ka imanaya? Haadaa muqtasalun, waa biyo qabow oo lagu qubaysto, baaridun qabow oo sharaab iyo qaar la cabo. Casharkii iyo dawadii Nebiyullaahi Ayuub uu ku dawoobi lahaa Ilaahay baa dhulka iliilad ku aasan oo aanu arkaynin baa la yidhi dhulka halkan adinka ku dhufo. Wuu ku dhuftay, biyaha soo booday. Markaasaa maxaa lagu yidhi? Biyahaasi maxay yihiin? Haadaa muqtasalun, waa mid lagu qubaysto oo barakaysan kow, oo baaridun, biyaha qabowey baaridkaahi waa caafimaad. Waa sababta muuminiinta aynuu weysaysano salaadaha shanta ah, tahajudka ugu weysaysano. Qofku wuu nuuraya haddaba fiirso, qofku markaanu weysaysan wejigiisu waa madow, waa gudcur. Qofka muuminka ahi wejigiisu maaragtay, regardless yacnihii inuu caddaan yahay ama carab yahay ama Afrikaan yahay, qofka muuminka ahi wuu nuuraya, adaa garanaya inuu qof nool yahay haddaba fiirso, leanna weysada iyo cibaadadaa keenaysa. Lidalika waxaa yidhi haadaa muqtasalun, waa mid yacni biyo barakaysan oo lagu qubaysto oo maaratay lagu maydho, iyo baaridun oo qabow, wa sharaabun iyo qaar la cabo weeye. Waa kow. Lidaalika Ilaahay wuxuu ku daweeyey Nebiyullaahi Ayuub, biyahaasuu ku daweeyey. Lidaalika maanta dhakhaatiirta adduunku dawada ugu caamsan ee adduunka lagu dawooba mataqaanaa cudurrada ka hortaga oo dhan iyo ka dabatagga oo dhan iyo kaadi macaanta iyo dhiigkarka iyo cholesterolka iyo constipationka iyo xanuun oo dhan. Mar baynu yani darsi duruusta caafimaadka iyo sayniska soo qaadan doonaa. Waxa ugu muhiimsan dawada adduunka ugu muhiimsan waa biyaha. Lidaalika Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay dawadii biyo u geliyey. Markay dadkeenu Yurub iyo America tagaan ee arkeen dadka Soomaalidu inay yihiin dad yacni racawiya oo aan biyaha cabbin oo wada xanuunsanaya oo xanuunkooda uu ka wada yimi alsarta. Soomaalidu alsar bay wada qabtaa, gastri bay qabtaa. Maxaa keenaya? Leanna biya ma cabno. Marka cunto aada cunto qalalan, digestive maxaan ku dhahdaa secretionkiina calooshu soo dayso, biyihii uu jirkaagu qashinsaarku u baahnaana aad ka dayso, alsar baad qaadaysaa, caloosha xanuun baad ku wada yeelanaysaa. Hadduu Soomaalidu constipation bay wada qabtaa. Maxaa babaasiirta Soomaalida ku saliday? In midhicirka ay wada dhaawacan yihiin, leanna biyaha ma cabaan. Qofku hadduu biyaha cabo weligii calooshiisa isma taagto, qashinku isu kaa taagi maayo. Haddaba la fiirso, acida jidhkeenna kusoo daadanaysa o dhan iyo bileka iyo hydrochloric acida iyo hormoonada iyo ensimyada maxaan ku dhahdaa jidhkeenna imanaya ee dangerka ah, waxyaabaha maxaan ku dhahdaa lagu daaweeyo ee dilutionka iyo lagu barxaa ee jidhka maxaan ku dhahdaa lagaga badbaadiya waa biyo la cabo. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidaalika baa rasuulku sala allahu alay wasalam yacnihii biyaha uu cabbi jiray oo inaynu biyaha cabno layna amray, oo Qur-aanku inoo sheegay in jidhkeennaba biyo laga abuuray. Leanna 98 ama 90 maxaan ku dhahdaa maaratay boqolkiiba dhowr iyo 80 ilaa 90 jidhkeennu waa biyo. Haddii imka jidhkeenna la miiro, mishiin la geliyo oo juice laga dhigo, adkaha ka soo baxayaa waa boqolkiiba dhowr iyo toban. Boqolkiiba dhowr iyo 80-ka kale juice bay noqonayaan iyo qoyaan baa ay noqonayaan jidhkeenu. Marka biyaynu ku nool lahay. Nabiyullahi iyo biyaha lagu daweeyey. Rasuulku biyaha sala allahu alayhi wala ali sala slam, khaasatan kuwa barakaysan ee Zamzamka, rasuulku wuxuu yihi maaratay biyaha Zamzamka ahi waxa maaratay ay ku siinayaan limaa shuriba lahu, wixii loo cabo. Haddaad iimaan u cabto, haddaad caafimaad u cabto, haddaad cilmi u cabto, haddaad diin u cabto. Haddaba la fiirso, waana barakadii Nebiyullaahi Ismaaciil isagoo yar iyo hooyadii Jibriil inta loo soo diray uu dhulka sidaasoo kale inta loogu dhuftay, Ilaahay ceelka Samsamkuu kasoo booday. Sida imika halkanba ceel Nebiyullaahi maxaan ku dhahdaa Ayuub Ilaahay usoo bootiyey. Marka mar kaleynu darsigaa ka hadli doonaa, laakiin biyaha waa in la ogaadaa biyuhu inay yihiin nolosheenna, inay qofka muuminka ah iyo biyuhu aanay kala maarmin. Hadday qubays tahay, hadday weyse tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cabitaan tahay, hadday maxaan ku dhaha nadaafad tahay, qofka muuminka ahi wuxuu ku nool yahay biyo. Walaalayaal ogaada, biyo ayuu ku nool yahay qofka muuminka ahi. Waa kow. Wa wahabnaa lahu ahlah, ehelkiisii baan siinay. Wa mithlahu macahum, iyaga in leegna waanu ugu daray. Waa kow. Raxmatan mina wa dikraa liluli albaab. Marka waxay leeyihiin culimada mufasiriinta, way noo iman doontahay, ubadkan la yidhi maxaan ku dhaha waa la siiyey, ma iyagii unbaa la barakeeyey, ma kuwii dhintay baa la soo nooleeyey, ma qaar kalaa loogu daray? Xagga dambe inoogu iman doontaa. Waxyaabaha kale ee ku dhacay waxaa ka mid a, waxaa lagu yihi wakhud biyadika diksa, waxaa la yidhi xantoobo duur ah ama yacni caws ah oo ka kooban ilaa 100 laamood soo goo. Dhirta soomaad arag yaryare gaagaaban ee inta lasoo gooyo maaratay ka tirsan ula badan oo yaryar. Marka waxa la yidhi wakhud qaado biyadika diksan xantoobo, yacnihii bur ka kooban ula badan oo yaryar ama qoryo yaryaroo badan oo ama caws ah ama laantimireed ah soo goo baa layidhi. Fadrib bihi, waxaad ku dhufataa xaaskaaga, walaa taxnath, hana dambaamin baa layidhi. Innaa anagu Ilahay wuxu uhi wajadnaa waan helay Ayuub, waxaan helay saabira xaal uu yahay mid maxaan ku dhaha maratay sabir badan. Allahu akbar. Nicma alcabd, waxaa nicmo iyo khayr lahaaday Nabiyullaahi Ayuub. Innahu maxaa yeelay wuxuu ahaa awaab, mid noqosho badan, mid noqosho badan oo Ilaahay mar walba u noqosho badan ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Ayuub. Marka waynu fasiri doonaaye, Ayuub maxaa loo imtixaamay? Maxaase Ayuub ku dhacay? Culamaa tafsiirku waxay yidhahdeen Ayuub wuxuu ahaa rajulan, kaana Ayuubu rajulan kathiira almaali, nin xoolo badan buu ahaa, min saa'iri sunuufi wa anwaacihi, nooc walba Ilahay wuu siiyey. Sheergareeya walaalaha idin barakeeyo. Wuxuu Ilaahay siiyey xoolo, addoommo, geel, adhi, lo. Wuxuu siiyey dhul fara badan iyo beeruu lahaa. Wuxuu lahaa yacnihii dhulka Xawraan loo yaqaano. Xawraan waa qeyb ka mid ah Koonfur Galbeed Suuriya, oo meesha iminka Suweydaan la yidhaha iyo Darca iyo waxay ka tirsanaayeen wakhtigaa meeshuu Ayuub ku noolaa ee Xawraan la dhihi jiray, iyo qeybta maxaa la dhaha waqooyi galbeed ee Urdun, buurahan iminka Golan Haydha la yidhaahda ee ay Yuhuuddu haysata, iyo qeybtaas oo dhan, qeybo dhan oo maaratay waqooyiga Urdun oo ay Urdun xukunto, iyo qeybo dhan oo Suuriya ah oo koonfurta yacnihii galbeed ee Suuriya iyo waqooyi galbeed oo Urdun ah, waqooyi galbeed oo Urdun ah iyo Koonfur Galbeed oo Urdun ah, intaasoo dhan Xawraa baa la dhihi jiray. Dad caddaana baa deganaa, oo caddaankan imanka reer Bani Asfar ee markii dambena Rome iyo xaggaa qabtay oo Ayuubna ka tirsanaa oo qabiilkooduna ahaa Cays ibnu Yacquub ku abtirsada ayaa deganaan jiray. Lidaalika Shaamiyiintu wadeerka waa dad indha cadcad oo maaratay ilay meesha Shaam dad badan baa ku duugan oo Romankii baa haysan jiray, oo inta badan Yurub bay ka tirsanaan jirtay. Intaasoo jeer baa meesha dhiig baa ku aasan oo meeshu meel weligeedba laysku haystay oo yacni wax badani ku aasan yihin weye meesha loo yaqaano Shaam, xadaaraddii adduunku waa kow. Marka nin xoolo badan buu ahaa halkaa degan. Kow. Ibnu Casaakir wuxuu leeyahay annaha kullaha kaanat lahu, Xawraan oo dhan isagaa lahaa, aaggaas ayuu soo raray. Wa kaana lahu awlaadun wa ahluun, carruur iyo ehel badan buu lahaa. Fa suliba minhu dalika jamiicuh, Ilaahay baa imtixaamay Ayuub, nebina wuu ahaa, imtixaankiisi baa la tijaabiyey. Wax allaala wuxuu xoolo lahaa, wuxuu carruur lahaa, wuxuu ehel lahaa, wuxuu qoys lahaa, caydh buu ka noqday. Waa kow. Wabtuliya fii jasadihi, jidhkiisiina waa la imtixaamay, bianwaaci albalaa, masiibooyin baa lagu imtixaamay. Walam yabqa minhu cudwun saliimun, jidhkiisa xubin nabad qabtaa uma soo hadhin, siwaa qalb wa lisaan, wadnihiisa iyo carabkiisa iyo Ilaahay cibaadadiisa iyo garashadiisa okay bay ahayd, laakiin jidhka intiisa kale oo dhan, jidhka intiisa kale oo dhan waxa weeyaan maaratay waxaa ku dhacay xanuunkaas. Waa kow. Wahuwa maaratay arrintaas oo dhanna maratay wahuwa fi dalika kullu maratay saabir buu ka ahaa, muxtasibun dakiran la Ilahay buu xusi jiray fii leylihi wa nahaarihi. Waa kow. Wa sabaaxi wa masaa'ihi, Ilaahay buu maratay isagoo sidaa u xanuunsanaya buu xusi jiray. Xanuunkiisiiba wadaala maradahu xataa maaratay caafahu jaliisu, dadkii oo dhan baa ka yaacay baa layidhi Nabiyullaahi Ayuub. Wa waxasha minhu laniisu, dadkii la degan la joogi jiray oo dhan baa iskaga wada tegey. Wanqadaca canhu naas, dadkii baa ka go'ay. Waxaa la yidhi walam yabqa axadun maaragtay yaxnu calayhi siwaa zawjata, xaaskiisiiyo gabadh saabirada ahayd oo khayr badnayd ayaa maxaan ku dhahdaa u khidmayn jirtay. Waa kow. Kaana maaratay tarcaa laha xaqahu, xaqiisa ilaalin jirtay. Wa tacrifu maaratay qadiima ixsaanihi, inuu qof fiican ahaayo nebi ahaa markuu yaraa ayay odo saalixa. Marka maaratay shafaqadiisii uu naxariisan jiray iyada calayhaa bay xasuusatay. Fa kaanat tataradadu ilayhi, iyadaa kusoo laaban jirtay oo la joogi jirtay. Fa tuslixu min sha'nihi, arrinkiisa hagaajin jirtay. Wa tuciinu calaa qadaa'i xaajatihi, markuu musqusha gelayay iyadaa wax walba ka hagaajin jirtay. Wa taquumu bimaslaxatihi, masaalixdiisa iyadaa maaratay u qumi jirtay. Waa kow.
Wa dacufa maarata xaaluhaa, xaalkeediina aad buu u daciifay. Wa qalla maaluhaa, maalkii waa yaraaday. Xataa kaanat takhdumu naasa biljr. Waxaa la yidhi saacaadna way soo shaqayn jirtay intay reera u shaqayso oo ay u soo shaqayso, bay saacaadka kalena isaga wixii ay uga soo shaqaysay cunto ugu samayn jirtay oo ay maaratay kowlkiisa iyo naftiisa maaratay ku qaban jirtay, xaaskii nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, radia allahu canha wa ardaah. Wa hiya saabira macahu calaa maa xalla bihima min firaaqi almaali walwalad. Ubadkeedii iyo wixii ay waayeenna way ku samri jirtay. Maarata yukhtasu biha min almasiiba bizawj wa dayqi daati alyadi wa khidmati annaasi bacda sacaada wanicma walkhidma walxurma. Iyagoo tujaar ahaan jira oo wax walba haysan jiray, dadkay wax walba iyagu siin jireen, inay iyagii dib ugu shaqayso oy miskiinad noqoto oo marna dhididkeeda intay reera u soo shaqayso Ayuub ay wax soo siiso, maaratay arrintaa way ku sabirtay. Fa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waqad habata fi lxadiis, waxaa sugan ana rasuula Allahi sal ly slam qaal, rasuulku inuu yidhi: ashaddu nnaasi balaa'an, dadka ugu imtixaanka badan le alambiya, ambiyada weeye, huma asaalixuun, saalixiintaa ku xigta, huma alamhalu faalamhal, qofba qofkuu ku xigo ayaa la imtixaamaa. Yubtalaa arajulu calaa xasbi diini, qofka diintiisu iyo intay leeg tahay baa lagu imtixaamaa. Fa in kaana fii diinihi salaaba, haddii diintiisu adayg iyo ay ku sugan tahay, ziida maaratay fii balaa'ihi, balaada qofka imtixaanka waa loo ziyaadiyaa. Lidalika haddaan lagu imtixaamin, yani maaratay macnaheedu waxa weeyaan maaratay Ilaahay imtixaanka iyo maaratay wuu kaa hayn karaa dhibta, laakiin qofba qofka uu muuminka ka yahay, Ilaahayna uga dhow yahay, ayaa marka inta la imtixaamo ay Ilaahay u sii dhoweysaa. Dad waxaa jira inta la imtixaamo Ilaahay kaga fogaada, oo dee kaasi imtixaan noqon maaye, kaasi waa ciqaab loo soo diray, walciyaadu billah. Xadiiskaasna sanadkiisu waa saxiix, rasuulka ka sugan sala allahu alayhi waala ali sal slam. Calaa kulli xaal, Ayuub wuxuu ahaa mid, maxaan ku dhahdaa, maaratay sabir badan oo ajarka Ilaahay weydiista oo mahad badan oo yacnihii dhibaato kasta oo ku timaada iyo balo kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmiyo, Ilaahay miduu maaratay sabir iyo iimaansiiyey buu ahaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa laysku imtixaamaa imtixaankii Ayuub imise sannadood buu ahaa? Sida sawaabka ah waa waxaa ku soo arooray sunnada nebiga, axaadiista waxaa ka soo aroortay sala allahu calayhi wa cala alihi wasaxbi wasalam. Min xadiisi Anas ibn Malik ana nabiya sal slam qaala, wuxuu yidhi: ina nabiyillaahi Ayuub, nebigii Ilaahay Ayuub, labitha bihi balaa'uhu, imtixaankiisu wuxuu ku nagaa 18 sana, 18 sannadood ayaa la imtixaamay. Oo fa rafadahu alqariib iyo walbaciidu, dadka kuwii u dhowaa iyo kuwii ka fogaaba way ka yaaceen, ilaa rajulayni min ikhwaanihi, laba wiil oo ay walaala ahayn mooyaane, iyo xaaskiisiiyo iyadu maxaan ku dhahda ahayn jirtay. Kaanaa min akhasi ikhwaanihi bihaa, kaanaa yaqduwaani, labadaasi way ku soo kalihi jireen, wa yaruuxaani, way ku soo galabtiina way iman jireen. Fa qaala axaduhumaa lisaaxibihi, mid baa labadii ay walaala ahayn baa maalin sheekaysta, wuxu uhi: taclam wallahi laqad adnaba Ayuubu danban maa adnaba axadu min alcaalamiin. Ayuub waxaan malanaya inuu dembaabay dembi aanu qofna dembaabin caalamka. Qaala lahu saaxiibu, walaalkii baa wuxuu ku yidhi: wamaa daaka, arrintaas maxay tahay? Qaala wuxuu uhi: mundu 18, waa markii imtixaanka Ilaahay maarata uu ka qaadi doono, muddo 18 sano ah, lam yarxumhu rabbuhu, Ilaahay uma soo naxariisanoo, fayakshifa maa bihi, Ilaahay kama faydin waxa dhibaata ee haysata. Falamaa raaxaa ilayhi, markay galabnimadii u yimaadeen, lam yasbir rajulu xataa dakara dalika lahu, labadii nin mid ka mid ah u sheegay Ayuub wixii maanta is yidhaahdeen. Fa qaala Ayuub baa wuxuu yidhi: laa adri maa taquulu, in aniga aan dembaabay waxba ka garan maayo dembiga lay haysto, hayra ana Allaha caza wajal yaclam, wuxuu og yahay, annii kuntu amru calaa rajulayni maaratay yatanaasacaani, haa, yacnihi annii kunt, haa, inaan an waxaan ahaa buu idhi maaratay, annii kunt waxaan ahaa umira maaratay mid amiir looga dhigay calaa rajulayni, laba nin oo yatanaasacaani ishaysta oo doodaya, inaan yacnihii u dhaxeeyo oo aanu garnaqo, oo fa yadkuraani illaaha, Ilaahay bay xusayeen oo way dhaaranayeen, macnaha midba mid buu u dhaaranayay maaratay, oo fa arjicu ilaa beytii, gurigaygii baan ku laabanayayoo, fa akfura maaratay, fa akfuru canhumaa, labadooduba maaratay waan ka gaaloobayey ama waxay leeyihiin waan ka cararayay oo maaratay yacnihii waan iskaga tegayey, karaahiyatan maxaan nacayay an maaratay yadkura Allaha, an maaratay an yudkara Allahu in la maaratay karaahiyata an yudkara Allahu, Ilaahay in lagu xuso, ilaa fii xaqin, shay xaqa mooyaane. Labada nin ee saysta ee dhaaranaya ee yacnihii doodaya ee anigu aan doodadoo dhex galay, waxaan karaahiyeystoo nacay in ay magaca Ilaahay maaratay ugu dhaartaan yacnihii waxaan xaq ahayn ayaa nacay buuhi. Taas baan garanayaa buu ihi dembi aan galay oo lay qabsan karo. Yani waa wuu malaynayaa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam meesha laga raacay. Wakadalika ambiyada iyo dadka saalixiinta ahi Ilaahay magiciisa iyo weynidiisa way tixgeliyaan. Xataa Nabiyullaahi Ciisa uu arkay maalin maalmaha ka mid a nin kalluun xadaya oo tuuga. Markaasaa Nabiyullaahi Ciise wuxuu ku yidhi, ile wuu arkaya inuu kalluunkii xadayo, nin kalluun buu nin ka xaday. Markaasaa wuxuu ihi, maxaad kalluunka u xadaysaa? Limaada tasriqu alxuuta? Xuutka aduu malihide, maxaad xadaysaa? Kii marka uu xadaya baa yidhi, wallaahi maa sariqtu, ma xadin buu yidhi, isagoo magac Ilahay ku dhaaranaya, walciyaadu billah. Nabiyullaahi Ciise marka wuxuu ihi, kadaba cayni, ishaydu been bay sheegtay, wa sadaqa ismullahi, magaca Ilaahay lagu dheertayna run buu sheegay. Nabiyullaahi Ciise naftiisii wuxuu ku xukumay in ishiisuna been sheegayso, ninkaasina magaca Ilahay aanu beenba ugu dhaaran karin. Hadda wuu u jeedaa inuu xadayo. Yani iimaanka ambiyada saasoo ahaa. Lidalika Nabiyullahi Ayub wuxuu leeyahy, anigu dembi kale ma geline, amar lay dhiibay laba ninoo doodayo lay wada keenay oo aanu garnaqaayo ayaa labada ninba Ilaahay baa magaciisa ay xusayeen, iyagoo nin weliba doonaya inuu isagu gartii yeesho magaca Ilahay ku dhaarto. Markaasaa gurigaygii markaan ku noqday labadii ninba yani waxay sheegayeen waan ka gaaloobay oo midna ma rumaysan. Maxaa yeelay waxaan nacay in Ilaahay magaciisa lagu soo qaado waxaan xaq ahayn. Taasi haddaanay dembi igu noqon niyoon wax kala garan maayo buu Nabiyullaahi Ayuub. Lidalik Nabiyullaahi Ayuub wuxuu ahaa mid xaajadiisa u baxa. Marka uu soo xaajaysanayo xaaskiisa ayaa qaadi jirtay oo gacanta qaban jirtay ilaa iyo soo laabto. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ayuub xaaskii baa dib yacni ka habsaantay, isna inuu xaajadiisii soo guto ayuu damcay. Markaasaa wuu kici kari waayey oo ila dhibaataa haysata. Dabeedna Ilaahay raxmaddiisii baa u timi, imtixaankiina waa laga fayday, Ilaahay baa u waxyooday. Waxaa la yidhi, urkud birajlika, adinkaaga waxaad ku dhufataa halkaad taagan tahay. Haadaa halkan waxaa kaaga iman doona muqtasalun, mid lagu qubaysto oo lagu dhaqdo jidhkaaga, iyo oo baaridun qabow, iyo wa sharaab, biyo barakaysan baa halkan ka soo boodayaa baa la yidhi. Sidii buu yeelay. Waxaa la yidhi fastabda'athu, xaaskiisii baa hore u weyday, ila shaqadii baa u socotay iyo qubayskii iyo wixii Ilaahay amray. Fa talaqadhu, way la kulantay, tanduru yacnihii iyadoo soo fiirinaysa bay ka daba timi meeshii Nabiyullahi Ayuub. Wa aqbala calayha, isagoo soo laabtay oo Ilaahay dhalinyaro ka dhigay buu soo qaabilay. Qad adhaba allaahu maa bihi min albalaa, wixii dhibaato uu yacnii arkaayey ee ku sugnaa oo Ilaahay ka kor yeelay. Wa huwa calaa axsani maa kaan, isagoo qurux tii ugu fiicnayd Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Falamaa ra'athu, markay xaaskiisa aragtay, qaalad waxay tidhi, baaraka allaahu fiik, Ilaahay ha ku barakeeye, nin kaley moodaysaa. Hal ra'ayta nabiyullaahi haada almubtalaa, nebigii Ilaahay ee la ibtileeyey ee Ayuubee xanuunsanayay meelahan jiifjiifay ma aragtay? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay qadiirun calaa dalik, Ilaahay wuu awoodaa isagana inuu maaratay qurxiyo siduu kuu qurxiye. Maa ra'aytu rajulan, weligay maan aragnin, ashbaha bihi, kaaga eeg, minka adiga, idaa kaana saxiixan. Waabaan la yaabanahay oo markuu dhallinyarada ahaa ee uu caafimaadka qabay adaabuu kuu eekaaye oo qof isaga egtiinba garan maayee. Iyadu marka waxay haystaa qof kale oo yani maaratay Ayuub eeg calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, qaala fa innii ana huwa, anigu waxaan ahay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, Ayuub baan ahay oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ii gargaaray oo ii kaalmeeyey. Ilaahay baa yidhi, naxnu ina maratay inaa maratay innaa naxnu nansuru rusulana waladiina aamanuu macah, annagaa rusushayada iyo dadkayaga saalixiinta u gargaarayna iyo ciddii iyaga raacda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba maaratay arrin, wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Ilaahay cidduu jecel yahay inuu u gargaaro Ilaahay maaratay waxba kuma aha ee Ilaahay uu waafajiyo. Markuu imtixaamayena jannay u ahayd, markan imanka maaratay Ilaahay imtixaankii ka faydayna jannay u tahay qofka muuminkaa. Labada xaaladoodba waxa weeyaan laba xaaladood oo Ilaahay labadaba uu ku sugayo weeye. Qaala wuxuu yidhi, wa kaana lahu andaraani, wuxuu lahaa beero waaweyn buu lahaa, ama maaratay bidaarayn buu lahaa. Andaru lilqamx, beero waaweyn, mid waxa uga bixi jirtay geleyda, wa andaru lishaciir, midna waxa uga bixi jirtay bahasha loo yaqaano sarreenka ayaa uga bixi jiray. Fa bacatha allahu saxaabatayni, Ilaahay wuxuu soo diray laba daruurood. Falamaa kaanat ixdaahumaa calaa andari alqamx, meeshii maxaan ku dhahdaa, maxaa la odhan jiray, maaratay lagu keydin jiray maaratay qamxiga, maaratay markay marayso iyo maxaan ku dhaha dhulkii qamxiga la dhigi jiray, maaratay ufriqad, maaratay afraqad, waxay ku sii daysay daruurta fiihi addahaba dahab, xataa maaratay faada, ilaa dahabkii iska socday. Wa afraqat ilukhraa, daruurtii labaadna waxay timi fii andari shaciir, meeshii shaciirka, qeybtii shaciirka ama maxaa loo yaqaanaa sareenka. Marka iyana waxay ku tuurtay alwaraqa xataa faada, ilaa ay iska maaratay burqatay. Waraq waxaa la yidhahdaa waa lacagta, waa silfarta, macdanta silfarta. Takana waa macdantii dahabkeyd baa labadii meelood ee uu lahaa Ilaahay uga buuxiyey subxaana wa tacaala. Xadiiskaasina waa saxiix, isagoo mawquufa iyo isagoo marfuucana maratay Sulaym Hilaali duruqdiisa maaratay xagga hoose takhriijkiisa inoogu keenay kitaabka. Wa can Abu Hureyra can nabiy sal ly slam, waxaa kaloo ka sugan nebiga Abu Hureyra inuu ka wariyey, lamaa caafa Allahu Ayuuba calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay Ayuub caafiyey, maaratay amdara calayhi jaraadan min dahab, Ilaahay ayax dahaba ayuu samada kaga keenay. Oo fa jacala wuxuu gudagalay ya'khudu minhu biyadihi, inuu gacantiisa ku gurto, wayajcalu fii thawbihi, maryihiisa uu Ayuub ku guro ayuu gudagalay. Qaala faqiila lahu, waa loo waxyoodo, waxa la yaa Ayuub, Ayuubow, maa tashbac, maa dhergin miyaa wixii Ilaahay nicmo ku siiyey iyo daruuraha dahabkee kuu daayay, maad ka dhergin miyaa? Qaala wuxu uhi: yaa rabbi, Rabbiyow, waman yashbacu min raxmatik, raxmadaada Ilaahow yaa ka dhergaaya? Yacni Ayuub wuxuu rabaa waxa Ilaahay uga yimi ayuu maaratay ku bakhaylayaa, laakiin nin xoola doona ma aha. Ilaahay wax xaggiisa kaaga yimina waa laga guddoontaa oo waa laga mahadnaqaba. Ilaahay waa Ilaah jecelin loo mahadnaqo. Rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: in Allaha yuxib idaa akala axadukum ukla, midkiin markuu yacni wax yar cuno, aw shariba maaratay shurba, ama wax yar uu cabo, an yaxmad Allah, inuu Ilahay ku mahadiyo, yidhaahdo alxamdu lilah. Ilahay baa jecelta ah. Lidalika Ayuub wuxuu doonayaa inuu raxmaddan Ilaahay uga timi iyo waxaan Ilaahay uu ku arsaaqay inuu maaratay Ilaahay uga mahadnaqo, oo waa jacayl iyo maxaan ku dhahdaa kalsooni iyo noqosho uu Ilaahay usoo noqonayo ayuu urursanaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasina waa saxiix weeye, maaratay Axmed iyo Ibnu Xaatim iyo keyrkii baa soo saaray, sanad saxiixaanay kusoo saareen. Wa min xadiisi Abi Hureyra waxaa ka sugan can rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam: baynamaa Ayuub yaqtasilu curyaanan, Ayuub oo qubaysanaya ayaa khara calayhi jaraadun min dahab, dahab baa kusoo daatay korkiisa. Fa jacala Ayuubu maaratay yuxthii fii thawbihi, maryihiisii inuu lacagtii ku gurto iyo dahabkiibuu gudagalay. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigii baa u dhawaaqay caza wajal: yaa Ayuub, alam akun maaratay aqnaytuka camaa tara, miyaanan waxaan wax ka badan ku siinin oo qani kaa dhigin? Qaala: balaa yaa rabbi, Rabbiyow qani baad iga dhigtay, walaakin laa qinaa lii can barakatika, barakadana aad siisay qani kama noqonayo buuhi. Lidaalika axaadiista rasuulka, xadiiskana waa saxiix oo waxaa soo saaray Ibnu Xibaan iyo Dayaalisi iyo Xaakim biisnaadi saxiix. Maaratay waxaa laynaga rabaa, waxaa kale oo maarata xadiiskan soo saaray isagana Bukhaari iyo maxaan ku rahdaa Axmed iyo dhammaan baa soo saaray. Ka horena, riwaayadda horena waxaa soo saaray Ibn Abi Xaatim iyo Axmed iyo Dayalisi iyo maaratay ayaa sanad saxiixa kusoo saaray. Calaa kulli xaal, Ilahay waxa xaggiisa inooga yimaada. Rasuulku sala Allah alay wasalam marka uu roob soo do-o, xasara thiyaabahu, maradiisa qayb ka mid a, jirhkiisa qayb ka miduu marada ka qaadi jiray, markaasaa roobku isu dhigi jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: innahu min xadiisi cahdi rabbi, roobkan Ilaahay baa soo dirayo, waa barakadii Ilaahay. Leanna barakada Ilaahay buu rasuulku doonaya inuu barakaysto, ila waa wax Ilaahay uga yimi. Marka arsaaqda Ilaahay iyo roobka iyo wixii Ilaahay ku siiyo, yani maaragtay waa lagu fara adeegaa, ila Ilaahay baa ku siiyey, waana laga mahadnaqaa, laxjeclana waa la yeeshaa oo lama maaratay lama baabiyo. Lidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala Ayuub Ilaahay uu shaafiyey oo uu xanuunkii ka qaaday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala jidh cusub siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qurux cusub siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo kasta siiyey, oo Ilaahay yidhi: wa aataynaahu, waxaanu siinay, ahlahu, ehelkiisii, ubadkii ka dhintay, iyo wa mithlahum, qaar lamida, macahum ayaanu siinay. Suuratu Alambiya. Culimada qaar baa waxay leeyihiinba xataa carruurtiisa iyo dadkii ka dhintay ila waa la imtixaamaye, oo ila carruur badan baa ka dhimatay iyo ehelkiisi iyo xaasaskiisii, gabadhaa mooyaane usoo hadhay xaaska ah. Waxaa la yidhi iyagii baaba loo soo nooleeyey. Wamaa dalika calallahi bicasiis. Sida caadada ah Ilaahay, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun, dad Ilaahay laayay Ilaahay ma soo celiyo, laakiin imtixaan ahaan waa loo soo celin karaa. Leanna nebigan maadaama la imtixaamay La doonaya imtixaankii inuu baasay iyo in kale in loo soo nooleeyo, yacni dhib ma leh, leanna dad badan baa Ilahay imtixaan u dilay haddana soo nooleeyey. Oo waxaa ka mid ah Suurat Albaqara, waxaa inoogu iman doona Nabiyullah, maxaan ku dhahdaa, Cuseyr, ninkii la odhan jiray saalix ahaa, oo intuu qaryo soo maray yidhi: "Annaa yuxyi maaratay llahu maaratay haada", yacni Ilaahay tan sidee buu, maxaan ku dhahdaa, usoo nooleynaya, intuu arkay meel dhan oo kharaab ah iyo umam dhan oo la halaagay. Fa amaataha Allahu maratay 100 caam, Ilaahay maaratay wuxuu dilay 100 sannadood ayuu mootanaa Cuseyr. Kadibna maaratay Ilaahay wuu soo nooleeyey isaga iyo dameerkiisii iyo cuntadiisii iyo wuxuu watayba. Markaasaa waxaa la yidhi maaratay inta isagii la soo nooleeyey ayaa la yidhi: "Baleeg waxa dhacaya, cuntadiisoo lam yatasanaha, aan isbedelin. Wandur ilaa ximaarika maaratay kayfa nunshisuha laxma", dameerkiisii oo hilibkii iyo lafii isu imanayaanoo Ilaahay noolaynayo maratay. Haddaba hurso. Markaasaa aakhirkii Cuseyr wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay Ilaahay, in Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilahay inuu awoodo." Waxaa ka mid ah ninkii reer Bani Israa'iil, Nabiyullaahi Muusa, markuu maamulayey nin uu dilay nin qoyskiisii suu xoolihii maaratay u dhaxlo, dabeedna laba qabiil ay iskala shakeynay, yidhaahdeen: "Idinkaa dilay, idinkaa dilay." Oo markii hubka laysu qaatay, Nabiyullaahi Muusa Ilaahay u waxyooday inay neefka maaratay lo'da ah ee Suuratulbaqara loogu magac daray inay gowracaan oo hilibkeedii qayb ka midana ninkii ku dhuftaan si ninkii usoo noolaado. Adigu yacnihii niman hadal badan weeyaan oo lo'dii nooc ay gowracayeen hadallo badan bay kasoo celiyeen. Aakhirkii markii Ilaahay ku guuleeyey, neefkii baa la gowracay, hilibkii baa lasoo qaaday, ninkii dhintay ee la rabay qabaayilku inay isku dilaan baa hilibkii lagu dhuftay, uu soo noolaaday. "Yaa ku dilay?" baa layidhi. "Hebel bay dilay oo qoyskaygaa," buu ihi, si xoolahayga u qaato. Allahu akbar. Marka yacni Nabiyullahi Ibraahim baa ka mid maaratay: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta", Ilaahu itus si aad waxu noolaysa. Qaala: "Walam tu'min?" Miyaad rumaysnayn? Qaala: "Bala walaakin liyadmaina qalbi." Haddaba lu fiirso, Ilaahay ou maarata waxaan doonaya qalbigaygu inuu dumaanino iyo iimaan helo. Marka waa ti la yidhi maaratay shimbiraqaad oo yacnihii buur maaratay googo oo buur walba jusaar oo dabeedna u yeedh yeedh, ya'tiinaka sacya, iyagoo ordayay kuu iman maaragtay. Kadibna markii uu yeedhay iyagoo maaratay Ilaahay wuu nooleeyey hortiisii. Marka maadaama imtixaanka Ilaahay wuxuu doono u dilo soona nooleeyo, Nebiyullaahi Ayuub culimada qaar baale waxay leeyihiin ehelkiisii dhintay oo dhan wa aataynaa waanu siinay Ayuub hu isaga ahlahu, ahalkiisii ka dhintay baanu siinay. Marka waxa waa loo soo nooleeyey. Wa mithlahu wax la midana waanu, wa mithlahum iyaga in leegoo dambena waa la siiyey macahum, oo waa loo ziyaadiyey ehelkii markuu imtixaankii Ilaahay maaratay sidaas. Marka culimada qaar baale, qaarna waxay leeyihiin maaha kuwan la siiyey Ilaahay toobadii buu waafajiyo, kuwii xanuunka kaga tegeyna intay toobad keeneen bay usoo noqdeen, kuwii aakhiro maxaan ku dhahdaa ka tegeyna Ilaahay aakhiru u barakeeyo, maratay wuu isugu shafeeco qaaday. Culimada qaarna sidaas bay leeyihiin. Intii dambe uu soo noolaana Ilaahay qani buu ka dhigay oo ehel iyo ubad dambe iyo reero iyo yacni wuxuu siiyey waxyaabo fara badan buu Ilaahay siiyey. Culimada qaar baa saaleh. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaan, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: wa caasha Ayuuba bacda dalika, markii imtixaankii Ilaahay ka saaray wuxuu sii noolaa 70 sana, ilaa 70 sannadood buu sii noolaa biardi Ruum, dhulka Ruum la yidhaahdo, ee yacnihii dhulkan Xawraa la yidhahdo markaa Ruum haysatay, Shaam oo dhan le Ruum bay ka tirsanaan jirta, Yurub bay ka tirsanaan jirtay, ayuu ku noolaa calaa diinin xanafiya, diintii toosnayd. Uma qayaruu bacdahu diina Ibraahim, diintii Ibraahim uu nooleeyey buu ku noolaa. Markii dambey diintii bedeleen Nabiyullahi Ayuub maratay ka gadaal. Low aqsama cala Allahi la abarah. Dadka muuminiinta ah Ilaahay halkan sheekhu wuxuu u baabaystay Ilaahay dadka muuminiintii xataa markay Ilaahay ku dhaartaan Ilaahay dhaartooda wuu oofiyaa, wuu oofiyaa Ilahay dhaartooda. Lidalika rasuulku wuxuu uhi xadiis saxiixa sala Allahu alay wasalam: fa ruba, waxaa dhacda buuhi, ashcatha, nin aanay quruxi ka muuqan oo boodh leh oo aradan oo aqbara, ashcath oo aqbara, yani maaratay dufan iyo ma dhaashi ma leh, waa kow, oo waxaa ka muuqata duruuf, boodh baa ka muuqda, arad iyo dan baa ka muuqata. Madfuucu can alabwaab, hadduu albaabada dadkiisa soo taago qof waliba albaabku ka xidhanaya. Warkani muxuu yahay? Ila dadku had iyo jeer waa indha ku garaad leh, qofkay waxoogaa niigtayn iyo shaxshax iyo baabuur ku arkaan iyo waxoogaa lacag way daba yaacaan. Qofkay arkaan inuu waxoogaa danaysan yahayna who cares bay dhahdaan, yaa dan kale, nacuudu billah. Leanna insaanku markaanu iimaan lahayn ama iimaankiisu daciif yahay, Waxaa la iimaankoodu waa adduunyada yar iyo shaqa ibliis, nacuudu billah. Lidaalika baa rasuulku wuxuu ihi ruba ashcasa aqbar diiqi maratay diiqi marayni, oo laba qeyd oo yaryar buu xidhan yahi, madfuucun can ilalbaab, albaabada laga riixo oo hoteel lama ogola, aroos looma ogola, cid looma ogola. Hadda qof waliba wuxuu leeyahay arotol matuug ba maarta maxaasan u galay. Low aqsama cala Allahi, iimaanka ku jira qofkaas hadduu Ilaahay ku dhaarto la abarahu, Ilaahay markiiba wuu aqbalaya. Amaa kuwa baabuurta watay tujaarta ee fatooshka ah, waxaa maaratay yani maaratay hadday muslim yihiinna 500 sano ayay xisaabta kaga dambeynayaan dadka kale. Hadday munaafiqiin gaala yihiinna Ilahay naartaabuu maaratay maxaan ku dhaha maaratay uu ku guraya, walciyaadu billah. Lidaalika Nabiyullaahi Ayuub Ilahay buu ku dhaartay oo xaaskiisa waxaa la yidhi Ilahay waa kale wakhud biyadika qaada baa la yidhi, wakhud biyadika diqsan qaada baa la yidhi, yani rucub rucub qaaro, fadrib bihi ku dhufo xaaskaaga, walaa taxnath, dhaartii aad ku dhaaratayna ha ku dambaabine maaratay si dhaartii Ilahay kaaga furo. Innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu innahu awaab. Haadihi alqisa maxay ahayd? Qisadani waxay tahay baa la yidhi licabdihi wa rasuulihi Ayuub calayhi salatu fima kaana min xilfihi, xaaskiisa ayaa waxa la yidhi wuxuu ku dhaartay layadrimanna imra'atahu 100 sawt, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi waa inaan 100 jeedal kugu dhuftaa xaaskiisii, waa tii keligeed la joogtayba. Oo maxaa dhacay? Culimada mufasiriintii waxay leeyihiin markii reeraha ay u shaqaynaysay faqiir noqdeen ayaa timo dheer bay lahayd oo maxaan ku dhahdaa kuwaa maaratay, deedna timihii tidiceedii intay goysay bay Nebiyullaahi Ayuub u soo gada. In timaha la gado oo tima lagu dheereeyana shareecadii hore iyo shareecooyinkeenan midna lama ogola, waa xaraam. Hadda bal u fiirso, Allahu akbar. Sidaa daraaddeed qaarna waxay yidhahdaan maaha shaydaan oo malcuun ah oo dee Ayuubna is garanayaan ila waa nebi ah ayaa intuu iska soo dhigay qof buu xaaskiisii u yimi. Markaasaa wuxuu yihi odaygaagan xanuunsanaya Ayuub anigaa dawow haya, marka waxaan doonayaa inaad dawadan aanu sameeyey u geyso. Dabeedna dawadii bay ka soo qaaday. Kadib iyadoo shaydaankii la soo kulantay oo dawadii sida bay Ayuub u timi. Dabeedna Ayuubna wuxuu gartay waxaan inuu wax shaydaan soo sameeyey yahay. Dabeedna Ayuubna dee way ogeyd inuu nin saalixa yahay oo shayaadiinta ka fog. Dabeedna Ayuub xanaaqii uu xanaaqay, macnaha waa adigoo maanta intaad xanuunsatay sheekha oo xaaskaagii intay quusatay nin kuwan maxaan ku dhahdaa wax isku soo xidhxidha ee suxarada iyo bilaayada intay u tagto, ilay waxay dhahdaan nin buka boqol u tali, nin buka boqol u tali. Hooyada iyo reerkaygu waa reer khayr badan oo muwaaxidiina. Wiilaan walaalnay baa hadda dhowr iyo toban sano xidhnaa oo xanuunsanaya. Aakhirkii waxaan ogaaday xataa hooyaday ilmaheedna in la way jeceshahay mararka qaarkood in inta loo sheego qof kaasaa wax yaqaan, kaasaa wax yaqaan, nin aan dee aanad waxba weydiiseen oo dadkaa yacni kharibana ama qubuuraha ku jira ama meelaha see faaliya ayay maxaan ku dhahay iyadu waa qof weyn oo fahmi mayso ayaa laga yaabaa maaratay in kaana bal ugu tag, kaana ugu tag, hooye kan iska da, hooye kani maarata, hooye iska da, iyadu uma jeedo yani Ilaahay caasi. Marka xaaskiisi sidan oo kale ayay maxaan ku dhahdaa dee ilay 18 sano u bukaa, nin buka boqol u tali, kolba say meel ugu tegaysay baa mid shaydaankii oo wadaad iska soo dhigay bay la kulantay, wixii bay ka soo qaaday. Ayuubna dadka noocaas oo kale inay u tagtay waa nin muwaxid oo nebi ah oo Ilaahay yaqiintiisa iyo imtixaankiisa rumaysan. Kadib buu u dhaartay, wuxuu idhi wallaahi baan ku dhaartay haddii Ilaahay awood siiyo waa inaan 100 jeedal kugu dhuftaa buu ku yidhi. Si marka aanu u dambaabin Ilaahay baa iyadiina naxariistii ay u gashay iyo Ayuub sidii ay maxaan ku dhahdaa maaratay ugu shaqayn jirtay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu abaalgudayo. Waxaa la yidhi waxaad qaadataa, waxaa la amray an yaakhuda diqthan, yacni rucub oo maxaan ku dhahdaa ama duur ama maxaan ku dhahdaa caws, yani wax yani isku duubanoo 100 laamood noqonaya soo qaada baa la yidhi. O dabeedna mar qura sidaa ku dheh halkuu 100 jeedal kaga dhufan lahaa, si Ilaahay uu ugu sakhiro iyadiina maaratay oo Ilaahay baa marka rukhsadaa siiyey. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagiina dhaartii Ilaahay ugu fuliyey, iyadiina Ilaahay ugu naxariistay xaaskiisii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Wa kadalika ayaa Ilaahay faraj, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, qof kastoo Ilahay ka baqda Ilahay baa makhraj siiya. Xaaskiina Ilahay makhraj buu siiyey, maaratay Nabiyullahi Ayuubna Ilahay makhraj buu siiyey. Waman yattaqi illaha maaratay maxaan ku dhaha maaratay yajcal lahu maaratay min amrihi yusra, ciddii Ilaahay ka baqata Ilahay amarkeed o dhan wuxuu ga dhigaa yacnihi wax fudud. Lidalika Ilahay wuxuu ihi ina anagu wajadnaahu, waxaanu helay Ayuub saabira, mid sabir badan, nicma alcabdu baa layidhi.
Waxaa nicmo lahaaday addoon, innahu awaab. Ayub wuxuu ahaa mid noqosho badan oo maaratay cibaado badan. Fuqahada qaar baa waxay u isticmaalaan aayaddan dadku markay nadraan ama dhaartaan, dhaar aan marka wax adag ay tahay oo kale, qofka in la dilo kale iyo in saas oo kale, qofku intuu soo qaato ushaas ama duurkaa faraha badan leh. Nin baa matalan wuxuu ku dhaartay xaaskaygii wallahi waa inaan 30 jeedalka ku dhuftaa. Intuu 30 uloodoo yaryar soo qaato inuu hal mar brif kaga siiyo si Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa Nabiyullaahi Ayuubba Ilaahay ruksadaas culimada qaar baa sidaa yidhi. Laakiin waxaa fiican in laga kafaaro guto oo dhaarta haddaan xataa nabarka lagu dhufan qofka waa laga kafaaro gudan karaa. 3 cishaa la soomaa, ama 10 miskiin baa la quudiyaa, ama 10 miskiin baa maxaan ku dhahdaa maratay marya loo iibiya. Marka dhaartu ma dhib badna markaad waxaysato. Haddaad dhalinyaro tahayna dee waad iska soomi kartaaba oo dhaartii Ilahay marata saasuu kaaga tegayaa. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Ayuub qisadiisii halkaas baynu ku gebagabeynayna, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. 6da oo buuro ah waktiga Yurub hadda, waktigii Yurub waxa weeye, waktiga Yurub hadda waxa weeyaan waa 6dii. 7da buura waxaa idiin soo gelaya dersigii saacad kadib, waxaa soo gelaya dersigii maratay ku qurxi codkaaga Qur-aanka. Sidaa daraaddeed ilaa 40 daqiiqo, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, 40 daqiiqo waxaynu maaratay ama 30 daqiiqo ku daraynaa dersigeenii walilahi alxamdu shalay aynu bilownay ee aynu u bixinay walilahi alxamdu dhammaadka taariikhda iyo maaragtay walilahi alxamd. Dersigii aynu bixinay dhacdooyinka, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, dhacdooyinkii u dambeeyey iyo dhammaadka adduunka, kitaabkii uu qoray sheekheeni Calaama, Axdaathu Nihaaya wa Nihaayat Alcaalam. Sidaa daraaddeed insha Allah waan ka baxayaa, marka soo kusoo noqda. Baaraka Allah fiikum, Ilaahay haidin barakeeyo, sheergareeya. Waan ka baxayaa, marka kusoo laabta dersiga kale si 30-kaa daqiiqa ama 40-kaa daqiiqa intaynu akhrino sheekheeni aan ugu sugno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.